قال الناظم رحمه الله تعالى: تأسيسه أولى من التأكيد زد، كل سؤال في الجواب فلتعد، والنفل من كل الفروض أوسع ودفعه أقوى من الرفع فعو. كل فضيلة لذات قربة قدم على تلك التي للبقعة، أما الرضا بالشيء فهو أبدا رضا بما من ذاك قد تولدا. وقدمن ما يكون ثابتا بشرعنا على الذي قد أثبت بشرطهم، لا يتركن واجب إلا لمثله كذاك موجب. أعظم أمرين فلا يرتب أهونهم نحو المني وسبب إن اجتمع يوما مع المباشرة فاجزم بأن تقدم المباشرة. وحرمن الاتخاذ إن يكن قد حرم استعماله وارم بظن قد بان أنه خطأ. Waxaynu ku soo jirnay nadmigeennii la odhanayay Almuskatu Alkawthariya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya, qaybtii labaad. Marka laga yimaado alqawaacid alasaasiyatu alkhamsu alkubraa, qaybtii labaad ee qawaacidda ka mid ahayd kulliga ah ayaynu ku soo dhex jirnay. Waxaynu soo gaadhnay alqaacidatu athaaminata cashra, laysa lisaakitin maqaalun qad nusib. Assaakitu laa yunsabu ilayhi qowl. Halkaasay inoo joogtay. Wuxuu lehy naadimku raximah llahu tacaala: ta'siisuhu awlaa min ata'kiid. Qaacidada waxaa la yidhahdaa waa qaacidada 19aad, alta'siisu awlaa min alta'kiid. Alta'siis macnaheedu waxa weeye faa'iido labaad oo cusub ama faa'iido cusub in loo sameeyo hadalka ayaa awlaa ka mudan min alta'kiidi, in la yidhaahdo macnihii hore u soo hormaray ayuunbuu ta'kiidinayaa. Hadal baa yimi ama fii nusuusi sharci ha ku yimaado qowlkaasi, ama tasarufaadka kale ee qofka mukalafka ahi uu la imanayaba ha ku yimaado. Hadal baa yimi, hadalkaasi wuxuu ixtimaalaa, hadalkaa isaga ahi wuxuu ixtimaalaa inuu macne hore loo hayay uu sii ta'kiidiyo. Ta'kiid baa la ydhaha kaa. Wuxuu kaloo ixtimaalaa in uu dhaliyo oo laga fahmo faa'iido cusub oo hor leh, taana ta'siis baa la yidhaahdaa. Teebaa habboon in lagu xambaaro labadaa macne? Ta'siiska in lagu xambaaro ayaa habboon. Alta'siisu awlaa min alta'kiid marka la leeyahay sidaas weeye. Yacni xamlu lkalaami calaa faa'idatin jadiidatin khayru min xamlihi calaa faa'idati alkalaami alawal. Hadalka in macno cusub loo sameeyo ayaa ka habboon in macnihii hore un lagu sii ta'kiidiyo. Waxay kaloo yidhaahdaan xamlu lkalaami cala alifaadati khayrun min xamlihi cala alicaada. Waa isku mid. Hadalka in lagu xambaaro cala alifaada, faa'iide cusub inuu dhaliyo, ayaa khayrun min xamlihi cala alicaada, ka habboon in lagu xambaaro macnihii hore uun inuu soo celiyey oo lagu sii ta'kiidiyo. Qaacida macnaheedu waa saas. Wuxuu uhi ta'siisuhu ta'siisu lkalaam, hadalka oo macnaha horle loo sameeyo, faa'iido cusub lagu xambaaro ayaa awlaa ka mudan min alta'kiidi, adkaynta lasii adkeeyo ee macne hore loo hayey la yidhaahdo markaa wuu tawkiidinayaa.
Waa qaacido muhiimaho, meelo badan bay gashaa, fiqigay gashaa, usuulkay gashaa, xataa tafsiirka ayay gashaa oo weliba ay ku badan tahay. In badan baad mufasiriinta ka maqashay iyagoo leh ma ta'siis baa lagu xambaarayaa mise ta'kiid? Wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wafi riqaabi waaqaama asalaata waaata azakaa. Wa aata almaala calaa xubbihi, ma waxaa la odhanayaa waa sadaqadii guuda nafliga ahayd. Wa aqaama azakaa, wa aata azakaana waxa weeyaan zakadii waajibka ahayd. Mise waa la isku ta'kiidinayaa uune wuxuuba waa zakadii waajibka ahayd? Ayuhumaa awlaa? Ya wa aata almaal calaa xubbihina in sadaqadii guud ee nafliga ahayd lagu xambaaro, wa aata zakaatana tii zakada ahayd ee waajibkeed lagu xambaaro, saasaa fiican. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Okay wey. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibaan, yacni biliimaan, oo ha i rumeeyaan. Walyu'minuu biina iyadoo bay ta'kiidu noqonaysaa. Markaa waxaa ka fiican in la yidhaahdo falyastajiibuu lii, ay bilinqaadi waalistislaami waalacmaali waltaacaat, walyu'minuu biina iimaankii gaarka ahaa ee qalbiga lagu xambaaro. Marka tafsiirka aad bay u badan tahay, aad bay u soo noqnoqotaa. Wuxuu uhi ta'siisuhu awlaa min alta'kiidi, waa waadix. Marka qaacidadii hore icmaalu lkalaami awlaa min ilqaa'ihi ama min ihmaalihi ayuunbay la macnatay. Mihaal kasta oo qaacidadaa soo gelaya tanna wuu soo gelayaa. Marka waa isku mid, waa isku macno dhow yihiin labada qaacido. Su'aasha qaacidada xigta alqaacidatu alcishruun wey, alsu'aalu mucaadun fi ljawaab ayaa la yidhaahdaa. Sheekhuna wuxuu ka cabiray kullu su'aalin fi ljawaabi faltucid. Faltucid waa ficilkii amar, litucid bay ahayd, laamul amri baa la geliyey, dabeedna faadii baa laga horsiyey, faltucid bay noqotay. Ku celi, adigaaga lagula hadlaya, ayuha almukhaatab. Ama kullu su'aalin, su'aal kasta, faltucid, ku celi oo u celi, filjawaabi, jawaabteeda ku celi. Aljawaabu mucaadun fi su'aal ama asu'aalu mucaadun fi ljawaab. Qaacida macnaheedu waxa weeye, haddii su'aal qofka la weydiiyo, su'aal baa la weydiiyey mufasal ah, waxaasi ma sidaas iyo sidaas baa, su'aashaasaa la weydiiyey. Su'aashu mufasal bay ahayd ee la soco, wuxuu ku jawaabay jawaab mujmal ah. Waxaasi ma sidaas iyo sidaasaa? Haa, waa sidaas iyo sidaa. Halkuu ka odhan lahaa wuxuu idhi haa maalan. Haadaa keligeedii waa maxay? Waa jawaab mujmala, soo maaha? Maxay ka dhigan tahay? Haadoo waa sidaa iyo sidaa aad ii weydiisay. Waxaa lagu yidhi tallaqta zawjatak, islaantaadii ma miyaad furtay maalan? Markaasuu nacam. Maxay ka dhigan tahay? Nacam tallaqtu zawjatii. Tallaqta zawjaka ama zawjataka halaaan baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi nacam. Maxay ka dhigan tahay? Tallaqtuhaa halaaan bay ka dhigan tahay. Waxaa lagu yidhi Intaa ma lagugu leeyahay? 2000 ma lagugu leeyahay? Markaasuu yidhi haa. Markii la yidhi keen, ayuu wuxuu ku jawaabay, wuxuu damcay inuu ku baxsado, anigu haa baan idhi, laakiin miyaan idhi 2000 baa laygu leeyahay? Ma ka soconaysaa? Ka socon mayso. Haadaas maxay ka dhigan tahay? Haa, oo waxa la igu leeyahay 2000. Jawaabta waxaa dib loogu celinayaa su-aashii. Kullu su'aalin fi ljawaabi faltucadna, macnaheedu waa sidaas, waa iska waadix dee. Laakiin waa wixii aan siiqada nikaaxa ahayn. Tambiih halka waad ku baraarugteen. Bictuka bialfin buuli, 1000 baan kaa siiyey. Markaasuu ishtaraytu. Hadalkii kale jawaabta ahaa inshaaga ahaana waa la mid haada ama mayada. Maxay ka dhigtay ishtaraytu bialfin bay ka dhigantay, soo maha? Halkaa waxaa ka duwan oo laga istisnoonayaa caqdiga nikaaxa marka siiqadiisa la xidhayo. Zawajtuka fulaanata binta fulaanin bimahrin qadruhu kada wa kada, aqabilta nikaaxahaa? Markaasuu qabiltu. La odhan maayo, yaana jawaabta su-aashii baa lagu celinayaaye nikaaxaasi ma asixin. La odhan maayo qabiltuda wax alle wixii ka horreeyay, qabiltu nikaaxa fulaanata binti fulaanin bimahrin qadruhu kada wa kada, intaasuu yidhi la odhan maayo. Waxaa la rabaa in uu yidhaahdo qabiltu nikaaxahaa. Waa markaynu filmadhabi joognee la soco. Mas'aladaasay culimmadu ka reebeen. Marka iminkaba iska jir aqabilta nikaaxahaa markay ku yidhaahdaan, qabiltu haddaad iska tidhaahdo waxba kuuma xidhna ayaa lagu yidhi. Maxaa lagaa doonayaa? Waa ilaa aakhirihi, ilaa aakhirihi. Waay. والنفل من كل الفروض أوسع ودفعه أقوى من الرفع فعو. Halkaana waa laba qaacido. Qaacido 21aad waxa weeye annaflu awsacu min alfardi. Sunnuhu wuu ka guda ballaadhay, wuu ka waasicsan yahay faralka. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yaqbalu annaflu maa laa yaqbaluhu alfardu min altakhfiifaati waalrukhas. Wuxuu aqbali karaa sunnuhu waxyaabo badan oo takhfiifaad iyo fududayn ah oo aanu aqbali karin faralku. Qaacida macnaheedu waa sidaas weeye. Saas awgeed ayaa tayamumkii oo kale maxaa la yidhi? Wuxuu ku tukaya maa shaaa min annawaafil, soo ma ahayn? Laakiin hadday faral noqoto jadid, soo ma ahayn? Tayamumka yana salaad kastoo farada inuu tayamum cusub la yimaado. Annaflu awsacu min alfardi, saas weeye. Salaadii faradka ahayd maxaa la yidhi? Laabudda min qiyaam, soo maha? Cala alqaadir. Laakiin sunnihii qofku isagoo kici kara ayuu iska fadhiisan karaa, isagoo fadhiisan kara doona jiifsan karaa, yaa u diidaya? Ajarkuunbaa dee markaa ka dhiman mooyaane. Salaadii faralka ahayd maxaa la qofku hadduu raaxilo fuushan yahay ilaa lidaruura mooyaane waa inuu degaa oo dhulka u degaa si wacan qiblada u qaabilaa tukadaa, soo ma ahayn? Laakiin sunnihii maxaa la yidhi? Kaana yatanafalu cala araaxila sala allahu calayhi wasalam. Xataa hadday kuu qabsato inaad salaada faralkaa si kale u tukan kari weydo oo aad daabadda ku tukato, hadhow waad soo celin doontaay. Waxaa laga rabaa inaad qiblada u jeesato markaa haddaad kari karto, laakiin Nafligu isagu taa ma laha. Soontii sunna ahayd maxaa la yidhi? Barqada dheer buu niyoonayaa, soo maaha? Laa yajib fiihi tabiit. Annaflu awsacu min alfardi markay leeyihiin saasay ka wadaan fuqahadu. Wannaflu, waxyaabaha sunnayaasha ahi, awsacu waa ka guda ballaadhan yahay min kulli alfuruudi, farallada dhammaantood, bimacnaa yaqbalu maa laa yaqbaluhu alfardu min altakhfiifaati walrukhas. Qaacidada xigta waxaa la yidhaahdaa addafcu aqwa min alrafci. Amtilada hore, annaflu awsac min alfardi. Zakada maxaa loo shardin jiray? Qofka zakada la siinayo shuruuddiisa maxaa ka mid ahaa? Ya sheega dee. An yakuuna musliman miyaanu hayn? Sadaqada kale nafliga gaalka ma la siin karaa? Gaal wax ma lagu sadaqaysan karaa? Ya ma hubtaa? Waa la hubaa, laaxin laga goyn maayo. Maxaa u shardi ahaa? Inaanu Bani Haashim iyo ahayn, soo maaha? Zakada Bani Mutalib iyo aalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la siin karaa sadaqada caadiga. Waxaa ka mid ah inaan nafaqadiis kuu waajibin, soo maaha? Zakada marka la bixinayo islaamtaada iyo ilmahaaga yar iyo kuwa aanan siin. Sadaqada sunnaha ka waran, kuwaa ma la siin karaa? Annaflu awsac min alfardi miyaanay ahayn? Saas wey. Wa dafcuhu aqwa min alrafci facuu. Qaacidadana waa qaacida 22aad. Macnaheedu waxa weeyaan ama nasrigeedu waa addafcu aqwa min alrafci. Macnuhuna waxa weeye shaygu waxay la macno tahay ama ku macno dhowdahay hadalkii la odhan jiray alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay ku macno dhowdahay. Taasaad ku fahmaysaa. Wax marka hore ee uu bilowga yahay ama aanu bilaabmin aan la oggolayn ayaa marka uu yimaado la saamixi karaa. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa'ina way ku macno dhowdahay. Waxaa jira shay inta aanu shaygu bilaabmin ishortaagi kara, laakiin hadhow markuu bilaabmo ee uu yimaado aan markaa rafcin karin. Qaacidada macnaheedu waa sidaas. Mithaalkay ku muuqan doontahay, waxaa la yidhi imaamka muslimiinta, qofka madaxweynaha u noqonaya, waa markii dee hadda islaamku uu dhaqnaabaa laga hadlayaa, la soco. Intaas oo shardi waa inuu saa shardigaa yahay oo kaa oofsada oo kaa oofsada oo kaa oofsada oo kaa oofsada. Waxaa ka mid ahaa marka an yakuuna cadlan, soo maha? Haddii aanu cadli ahayn, qof cadaalad ku sifaysan haddii aanu ahayn, imaamadu u guntami mayso. Laakiin hadduu marka hore cadli yahay, dabeedna ay u guntantay oo cadli darradu ama fisqigu uu dib ka yimi, fisqigaa dib ka yimi imaamadii meesha ka saari maayo. Oo hadduu ibtidaa'an hadduu u manciyayey, istimraaran u mancin kari maayo wey macnuhu. Mawaanicda waxaa la yidhahdaa kala duwano, qaarkoodna ibtidaa'anna way u manciyaan, dawaaman ama istimraaranna way u manciyaan. Qaarkoodna ibtidaa'an unbay u manciyaane, laakiin dawaaman uma mancin karaan. Saasay ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah iminka misaalkeennan riddadii baa ka mid ah. Ama kufrigii kale caadiga ahaaba.
Ninka gaalka ah ibtidaa'an gabadh muslimada miyaa loogu guurin karaa? Ya laa huna xillun lakum walaa hum yaxiluuna lahun, soo maha? Maya way jawaabtu. Laakiin hadduu isagoo muslima guursado, dabeedna nikaaxii oo jiro iyagoo isqaba uu dib ka gaaloobo, irtidaado, ciyaadan billaah, nikaaxii ka waran? Ya ma go'aya qabla dukhuul haddii ay tahay? Haa, saasuu ku go'aya. Laakiin bacda dukhuul haddii ay tahay, nikaaxu go'i maayo, saa ku go'i maayo. Wuxuu sugayaa inta ciddadu dhammaanayso. Inta ay gabadhii ciddada ku jirto hadduu soo islaamo, xerada dib ugu soo noqdaan, daama nikaaxuhumaa baa la odhan. Hadday saa kaga cadadbaxdana halkaasay ugu dhammaatay. Su-aal had iyo jeer la weydiiyo dadka oo markaa culimmada la weydiiyo oo ducaadda la weydiiyo oo ninkiibaa isagoo gabadhii qaba diinta caaye, sheekhow ka waran, jawaabteeda halkaa ma ku jirtaa mise ku jirto? Wataa jawaabteed. Wadafcuhu aqwa min alrafci facuu. Wuxuu yihi sheekhu, wadafcuhu, shayga markaa dafcintiisa ayaa aqwaa. Wadafcuhu, wadafcu shayi, shayga in la dafciyo intaanu imanin ayaa aqwaa ka xoog badan min alrafci, hadhow marka uu yimaado in la rafciyo. Waxaa ka mida maalan wujuudu tuul, ninkii oo haysta wuxuu gabadh xor ah ku guursado, inuu addoon guursadaa ma u bannaan tahay? May, soo maha? Laakiin haddii gabadh xore wuxuu ku guursaa aanu haysanin, wa khaafa alcanata, sinana uu ka yaabo, wax kaloo markaa uu ku dhowrsoonaadaana aanay jirin, addoon iyo wax la mid ah, maxaa u bannaanaanaya? Inuu addoonta guursado. Addoontiibu guursaday isagoo sidaasa, hadhow baa dabeedna Ilaahay wax soo geliyey tabaaraka wa tacaala, ilaan fadligay waa waasice. Guurkii addoonta ka waran, meesha ma ka baxaya? Ya balubsada, ka bixi maayo. Waxaa la odhanayaa alrafcu addafcu aqwa min alrafci, ama yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i baa la odhanayaa. Waay. Wuxuu yidhi sheekhu, facuu, arrintaa weeleeya ardayay, idinkaa laydinla hadlaya. Waa amrun min alwacyi. Facuu, arrintaa weeleeya oo wacyigiina geliya, saas weeyaan. Kullu fadiilatin lidaati qurbati qadim calaa tilka alatii lilbuqcati. Fadiilat alcibaada alatii tatacallaqu binafsi alcibaada awlaa min alatii tatacallaqu fi makaaniha. Wey fadiilada ku tacalluqda cibaadada, laakiin cibaadada lafteeda ee daata ahaanteeda ugu tacalluqda ayaa ka mudan cibaadada meesha cibaadada lagu samaynayo, yana fadiilada ku tacalluqda taasaa ka mudan weeye qaacidadana. Wuxuu yihi kullu fadiilatin, fadiilo kasta oo lidaati qurbatin tarjicu u laabanaysa, lidaati qurbatin, cibaadada laf ahaanteeda u laabanaysa ayaa mudane, qadim, horaysii taa iyada ah oo ka horaysii calaa tilka alatii lilbuqcati, calaa tilka alfadiila, fadiilo ka horaysii, fadiiladaasoo allatii taasoo lilbuqcati ay tarjicu u laabanaysa lilbuqcati limakaani alcibaadati, cibaadada meesha lagu samaynayo.
Fadiilada ku tacalluqda cibaadada lafteeda ayaa ka horeysa oo laga horeysiinaya fadiilada ku tacalluqda booska iyo makaanka cibaadada lagu samaynayo wey. Waay, waxay u mithaaliyeen alsalaatu fii jawfi alkacbati iyo alsalaatu khaarija alkacba, ayuhumaa afdal? Markaa wax kale loo eegin ay labadaas u tahay. Kacbada gudaheeda ila waa aqal qol ah kacbadu, intaad albaabka ka gasho inaad gudaheeda ku tukato iyo inaad bannaankeeda ku tukato u jeesato, iyomaa fadli badan? Gudaha inaad ku tukato, taasaa fadli badan. Laakiin hadday keensanayso gudahana inaad infiraad ku tukato keligaa, dabadda haddaad u baxda jamac weynihii aad la xidhato, ayuhuma afdal? Ya jamaca dabadda. Gudaha inaad ku tukataa makaanka oo ah jawfka kacbada waa fadiilo ku tacalluqda, laakiin salaada inaad jamaaco ku tukataa waa fadiilatun tarjicu lidaati alcibaadati nafsiha wey. Marka waxaa la horaysiinayaa ta cibaadada markaa lafteeda ku tacalluqda ayaa la horaysiinayaa. Masaajid keligaa aad mu'adin iyo imaamba isu tahay adigu inaad ku tukato, iyo haddii ciibo kuugu iman weyday inaad gurigaaga iska qabato oo islaantaada iyo ciyaalkaaga iyo waxa aad tukiso istagu tiraahdood u imaam noqoto, aad jamac ka raadisa halkaa, ayuhuma afdal? Ya ta guriga soo maha? Sababtu waa maxay? Waa fadiilo u noqonaysa lidaati alcibaada. Waayo waxaa ka mid ah markaad tawaafayso alramalu fi tawaaf, yani guclu ayuu tawaafku leeyahay haddii la samayn karo. Mar kastoo kacbada aad kusii dhawaato aad tawaafka, markaad tawaafka kacbada kusii dhawaatana waa ka fadli badan tahay. Marka haddaad isku heli karayso, ay ku wada suuroobayso inaad ramalkiina samayso, kacbadana aad ku dhawaato. Laakiin maadaama meesha kacbada ku dhowo had iyo jeer ay cidhiiri tahay, haddii ramalkii kuu suuroobi waayo meesha kacbada ku dhow kuugu suuroobi waayo, laakiin goodigaashe haddaad wareegto ramalkii uu kuu suuroobayo, ayuhuma afdal? Ya ramalka inaad ku samayso xagga shishe, waayo ramalka iyo gucladu waa cibaado ku tacalluqda dawaafka laftiisa wey. Waa inahaas waxaa laga soo reebaa oo suwarka mustasnaha ka mustasnan ka noqonaya ka mid ah jamaca masaajidku haba yaraado, laakiin jamca khaarijka masaajidka ah haba badnaado. Waxaa fadli mar walba masaajidka haddaad jamc ka heliso, walow haba yaraadee, intuu doono kadibadu ha noqdo. Wuxuu uhi kullu fadiilatin, fadiilo kasta oo lidaati qurbatin u noqonaysa, qadim waxaad ka horaysiisaa calaa tilka alatii lilbuqcati. Ama alridaa bishayi fahuwa abada ridan bimaa min daaka qad tawallada. Tanna waxaa la yidhaha waa qaacida 24aad. Alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu wey. Alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu, shay inaad ka raali noqoto ogolaato waxay ka dhigan tahay wixii kale ka sii daba dhalanayana inaad ogolaatay. Waa sidaas. Wuxuu uhi ama aridaa, raalli ahaansho bishayi laga raalli noqday oo lagu raalli noqday, fa huwa ridahaasi abadan weligiiba ridan raalli ahaanshu noqon bimaa lagu raalli noqday, maagaasoo qad tawallada ka sii dhashay min daalik min daaka, shaygaa markii hore raallida lagu noqday la ogolaaday.
Waxaad markii hore ogolaatay, waxii ka sii dambeeyana ogolow weeye. Waxaa ka mida baa la yidhi cuyuubu zawjayn wax la soo ma jiri jirin fi nikaax. Haddii axadu zawjayn cuyuubtii markaa ka kale uu khiyaarka ku yeelan lahaa hadduu ku sugnaa, uu dabeedna ku oggolaaday, uu sidaa ku qaatay, oo dabeedna xanuunkii ama cilladii sii kordhay, hadhow iga hooyo miyay soconaysaa? Ya may, ma soconayso. Mar haddaad markii hore oggolaatay, wixii dambe ka sii daba dhashayna aduunbay kuu qorantay wey, hayso. Alridaa bishay ridan bimaa yatawalladu minhu weeye. Waxaa la mid a qofkiibaa isagoo sooman ayuu luqluqday biduuni mubaalaqa, isagoo ku xeel dheeraan. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, soo mahayn? Isagoo sooman buu luqluqday, wax mubaalaqaana muu samaynin, waana markaa xuduuddii loo oggolaa ayuu taagan yahay. Waa weysadii de, waa tahaaradii sharciga ahayd ama waa qusligii sharciga ahaa. Dabeedna biyihii wax ka mida baa ku siibtay, ma afuraya mise afuri maayo? Ma afurayo. Sharcigu wuxuu oggolaaday in ilaa biyaha markaa lagu istinshaaqo ayuu oggolaaday, mubaalaqadu buu diiday. Adna mubaalaqa maad samaynin. Mar haddii la oggolaaday, wixii ka sii dambeeyeyna inuu sharcigu oggolaaday ayay ka dhigan tahay, laakiin waa marka xuduuddii sharciga ahayd ay tahay. Haddaad gusli aan looba baahnayn ama weyse aan looba baahnayn, iska tajdiid iyo wax la mid ah, ama markii afraad, ilaan saddexun baa lagu ogolaayay, ayay dabeedna biyii kugu siibteen, xataa walow biduuni mubaalaqa ayay kugu siibteen, markaa ka warran? Ya soonti waa jabtay, ogow. Waayo waxa la sameeyey wax sharcan la ogolaaba ma yahayn, wixii ka sii dambeeye ka sii daba dhashayna isna lama ogola wey macnaheedu. Dhakhtarkiiba tukumasaati iqal dhakhtarow, fiixda iga goo. Waana dhakhtar mutakhasisa aan mutatabib ahayn wey. Wuu ku qalay, waabay kaa raacdo, taadii bay noqotay. Aday isu qaba soo maaha, aday isu qabadee. Waxaa ka mid a qofkiibaa qisaas baa laga fuliyey ama xad, gacantanaa la gooyey, ila isagaa dadka xoolahooda dayn waaye, gaangan iyo wax raacayba waaba ka raacday. Ka warran ninkaa, xaggee loo raacayaa magtiisa? Waa hadur weeye ila aakhirihi. Ama aridaa bishay fahuwa abadan ridan bima min daaka qad tawallada. Ama aridaa, raalli ahaansha laga raaliday, bishay shay ee la ogolaaday, fa huwa ogolaanshahaasi abadan weligiiba ridan ogolaansho ayuunbuu noqonayaa, ogolaanshahaasoo bimaa shay la ogolaaday, shayga oo qad tawallada ka sii dhashay, min daaka shaygaa hore la ogolaaday. Waqadimana maa yakuunu haabitan bisharcina cala aladii qad uhbita ayaa la yidhi. Qaacida 24aad, maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bishart wey. Wixii sharcigu ku sugnaaday, sharcigu uu sugay, ayaa ka horeeya oo laga horaysiinayaa wixii shardi ku sugnaaday. Sheekhu wuxuu ku yidhi markaa: waqadimanna horaysii, maa shay horaysii, shaygaasoo yakuunu ahaaday haabitan mid ku sugnaaday, bisharcinaa sharcigeenna ku sugnaaday, cala aladii shay ka horaysii, shaygaasoo qad uhbita lagu sugay, bishartihim dadka shardigooda.
Isagoo xajkii islaamka laga doonayo ayuu yidhi xaj sunnaa baan xidhanayaa. Nawaytu allaahumma bixajin mutatawican bihi, ilaahow waxaan kuu xidhay xaj sunno ah, aamiin. Soo maa kii faradkaana waa lagu leeyahay, wuxuu iska noqonayaa uun kii faradka ahaa ayuu isaga dhacayaa. Adigu soo xajun baa la leeyahay ninkan. Cumraduna waa saas, maxaa yeele maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bishart. Qofku hadduu soo iibsado qariibkiisa, bacdigiisa ama asalkiisa ama farciisa oo addoona, maxaa dhici jiray? Ya alcitqu lqahri baa dhici jiray, soo maha? Si qasaba buu xoroobaya. Dabeedna qariibkiisii, qariib marka la leeyahay alqaraabatu albacdiyati baa loo jeedaa, wixii asal iyo farcun baa loo jeedaa, maha qaraabadii kaloo dhan, walaal iyo adeer iyo eed waxaa soo geli maayaan. Markaa qariib markaynu leenahay maxaynu u jeednaa? Alqaraabatu albacdiya baynu u jeednaa. Qariibkiisii buu soo iibsaday, asalkiisii ama farciisii ayuu suuqa ka soo iibsaday, sayladda iyadoo la addoonsanayo. Niyadiisuna waxay ahayd inuu kafaaro waa tii lagu yeeshaye ya uu iskaga bixiya kafaaradii. Ka warran, wuu iska xoroobayaa, kafaarana ku noqon maayee addoon kalubaad raadsanaysaad kafaarada iskaga bixiso. Maxaa yeele maa habata bisharci, addoonkan yana aad soo iibsatay ama bacdigaagan ama qariibkaagan markaad soo iibsato xorowgiisu muxuu ku sugnaaday? Sharciguu ku sugnaaday. Waxaa la mid a waa halkay ka keene ka soo dhigandhiyaan culimmadeennu, nadrulwaajib laa yasix, inaad tidhaahdo ilaahow waxaan kuugu nidar galay yaa salaadaha shanta ah inaan tukado oo aanay dhaafin, lilaahi calaya nadrun an usalliya asalawaat alkhams abadan, saasaa tidhi, laa yancaqid, nidar guntami maahe la soco. Mustawladadiisii, addoontii mustawlada ahaydee sugaysay inuu dhinto oo markuu dhinto dabeedna xoroobaysay, ayuu yidhi anti xuratun bacda mowti ama anti xuratun can duburin, markaad dhinto xor baa tahay. Tadbiirkaa ka waran ya waa iska laaqi wey, waa laqwi, way haysataaba haddaad adigu dhimo un weeye. Uma baahna inaad tidhaahdo yaana anti xuratun bacda mowti, uma baahna. Marka maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bisharti, macnaheedu sidaas weeye. Say soo tahay. Laa yutrakana waajibun ila limilihi kadaka muujibu acdama amrayni falaa yuratibu ahwanahum naxu lmani wasababu in ijtamac yowma maca almubaashara fajzim bian tuqadama almubaashara. Wallahu aclam.